Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan saaxiibayaal, magaciigu waa Cabaas Xuseen Muuse. Kusoo dhowaada qodobada ugu waaweyn wararka caalamka ee Mustaqbal TV oo xilligan oo kale aad daawataan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ka hadlay go-aanka xukuumadda ee doorashooyinka halka dhinaca, waxaana uu ka digay in dalka loo horseedo burbur iyo keligii talisnimo. Midowda musharaxiinta iyo madaxweynayaasha taageersan xukuumadda oo ka shiray khilaafka ka taagan doorashooyinka dalka. Qaar ka mid a shacabka magaalada Muqdishona waxay aragti ka dhiibteen go-aanka xukuumadda ee la xiriira doorashooyinka halka dhinac ah. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo kulan la qaatay xubno ka socday guddiga jaamacadaha dalka. Qodobadaas oo faahfaahsan goordhow u diyaar garooba. Isku soo noqod wanaagsan saaxiibayaal, aynu ku bilaabno. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ka hadlay go-aanka xukuumadda ee la xiriira doorashooyinka dalka, waxaana Axmed Madoobe uu ka digay in dalka loo horseedo burbur iyo keligii talisnimo. Warkan faahfaahintiisa waxaa inoo heesaa Samsam Maxamed Cali.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta mar kale ka hadlay khilaafka ka taagan arrimaha doorashooyinka Soomaaliya iyo iska qabsiga yimaada xilliyada kala guurka. Wuxuu sheegay in xiliyadan oo kale loo baahan yahay in shirarka ay bataan, sidoo kalena wadahadallo joogto ah la sameeyo si xal loo gaaro. Waxaa kaloo uu tilmaamay in Soomaaliya aysan xamili karin kala qaybin hor leh iyo in looga daro halka maanta ay joogto. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa su-aal ka keenay waxyaabaha diidan in ay kulmaan saamileyda siyaasadeeda dalka si xal looga gaaro caqabadaha hortaagan doorashada Soomaaliya.
Waxaa jirtay annagoo ka kooban lix qof oo mas-uuliyiinta hadda shaqeeya ah inay noo yeedhaan niman mas-uuliyiin, madaxweyneyaal hore iyo musharaxiin ah iyo sbiiker iyo ra-iisul wasaareyaal hore, oo lanagala hadlay: nimanyow, idinkaa hadda ku jira shaqadii, caqabaadkanaana jira oo waddankii hor yaalle, maxaa xala? Taasoo keentay markaa inaan lixdayadoo ahayn saddex madaxweyne state, guddoomiyaha ku-xigeenka, ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo laba guddoon baarlamaan oo aqalka sare iyo golaha shacabka ah, inay noqoto inaan u dirno oo la yidhaahdo bal qoladaasi ha tagto, saddexdii qodobee la isku hayeyna ha ka keeneen jawaab kaafi ah. Waxaan ka sugaynana waxay ahayd arrinta jawaabta laga sugayey inay laba xaala miduun timaado. Wixii waa lasoo aqbalay, qoraalkii in la keeno, weliba annagoo sugayna inay nagu soo noqdaan madaxdaasi, gaar ahaan madaxweyne Qoorqoor inuu noo yimaado. Mayo ma ahe, waa lanoo iman karayey oo waa lanoo iman karayey oo iyagii warqadda wada iyo wixii lagu soo heshiiyey madaxweyne Qoorqoor iyo saaxiibadii way nagu soo noqon kareen, amase shir baaba dhici lahaa golayaasha dowladda ay isugu yimaadaan oo madaxweynaha iyo ay yimaadaan ra-iisul wasaaraha iyo kulligooda hawshii lagu dhammaystiro. Ma ayna dhicin. Sidaan u sugaynaa waxaan maqlaynaa waa la aqbalay heshiiskii, jawaabna kamaanaan helin, qoraal maanaan helin oo lanooma imanin oo waa laydiin imanayaa lanama odhanin. Laakiin jawaabta baxday waxaan is leeyahay mayna ahayn jawaab munaasabkeedii ku baxday ama jawaab waktigeedii dhacday mayna noqon. Waxaan aada ugu talinayaa mas-uuliyaddu dadka ma wada raacayso. Cid kasta oo nimanka musharaxiinta iyo mucaaradka iyo kulligood gar bay leeyihiin, saa waxbay ka hadlayaan, amaa waxa ay taabanaysaa waxaa weeyaan dadka mas-uuliyadda haya ee shaqada ku jira, oon anigu ka mid ah. Markaan anigu caddeeyo inaan diyaar u nahay doorasha inay dhacdo, inaan diyaar u nahay fulinta heshiiskii 17-kii Sebtembar Muqdisho aan ku gaadhnay, inaan diyaar u nahay waddankaasi khalkhal oo dhan in laga ilaaliyo, aan mar walbana kala hadlayno dowladda, war arrinta siday tahay ha loo kala qaado oo wax walba xalka laga gaadhayo ha laga gaadho.
Hadalka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo madaxda dowlad goboleeda Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle oo horey u diyaariyey xubnaha guddiyada ku matalaya doorashada ay shalay ku dhawaaqeen inay ku dhaqaaqayaan qabashada doorasho aysan ku jirin dowlad goboleeda Puntland iyo Jubbaland. Samsam Maxamed Cali, Mustaqbal, Muqdisho.
Dhinaca kale, midowda musharaxiinta iyo madaxweyneyaasha taageersan xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxa ay ku yeesheen magaalada Muqdisho kulan. Kulanka oo ay uga hadlayeen go-aankii shalay xukuumadda ka soo baxay iyo arrimaha doorashooyinka la xiriira.
Warkan faahfaahintiisa Mawliid Macalin Aadan ayaa inoo haya.
Sida aan kasoo xiganay ila lagu kalsoon yahay, saacadaha soo socda ayaa lagu wadaa in magaalada Muqdisho ay kulan ku yeeshaan xubnaha Midowda Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Kulanka ayaa labada dhinac waxay uga wada hadlayaan xaaladda kasoo korortay doorashooyinka dalka kadib go-aankii xukuumaddu ku gaartay in la gudagalo doorashooyinka Soomaaliya. Kulan ay xalay magaalada Muqdisho ku yeesheen xubnaha Midowda Musharaxiinta ayaa waxa ay ka digeen in dalka ay ka dhacdo doorasho lagu kala qaybsan yahay oo ay ka maqan yihiin dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Xukuumadda Soomaaliya oo ay weheliyaan madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ayaa go-aan ku gaaray in doorasho la aado, waxaana go-aankaasi aada uga xumaaday musharaxiinta iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, halka madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni weli uu ka aaminsan yahay arrinkaasi. Lama oga sida loogu heshiin doono hanaanka doorashada Soomaaliya oo madaxweyne Farmaajo iyo xukuumaddiisu ay doonayaan in ay boobaan, sida ay tilmaameen xubnaha Midowda Musharaxiinta, halka mucaaradkuna ay kasoo horjeedaan go-aanada dowladdu ay ka qaadatay qabsoomidda doorashooyinka.
Isla arrimaha doorashooyinka, qaar ka mid a shacabka magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay aragtidooda ku aadan go-aanka xukuumadda ee la xidhiira arrimaha doorashooyinka oo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada qaar ay dhaliil ka muujinayaan. Haddaba codbaahiyaha Mustaqbal TV ayaa la dhex qaadnay qaar ka mid a shacabka magaalada Muqdisho, aragtidoodana waxay u dhigeen sidan.
Magacayga waxaa la yidhaha Mahad Guuleed Diini. Aniga waxaan ka imid Sweden. Wallaahi waddanka ani saddexdii dowladoodba waa imid, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh iyo kan, saddexdaasaa aniga waddanka imid. Dowladda igu roon inay tahaan arkayaa, sababta halka ugu muhiimsan labada arrimood aan ka arkay waxaa ka mid ah shaqaalihii iyo ciidankii oo 25-ka bisha markii la gaaro lacagtooda teleefon ugu soo dhaco oo aanan bilna laga baajinin, iyo waddooyinkii ay fureen. Ra-iisul wasaaraha maanta cusub waxaan ugu mahadinayaa dariiqyadii ayuu noo furay. Kan labaad waxaan ku darsanayaa micnihii waktiga la sheegaayo, midna 6 bilood hore ugu darsaday, midna sanadu ku darsaday. Marka haddee wax qabanqaabinaya ama ay sameynaya, ayakana go'aankooda inay sheegaan siday wax u samayn lahaayeen ilaa waqtigu dhammaanaya in laga sugaan jeclahay.
Aniga taas ilama wacna, ilama wacna taas. Ya sababto waa dee Soomaaliya waa kala maqanta. Ya Puntland baa maqan, Jubbaland baa maqan, Somaliland baa maqan, Hirshabeellaa maqan. Ya marka waxaan rabaa anigu Soomaalinimo asal ah oo doorashadu xalaal ay tahay in Soomaalinimo lagu raadiyo. Waxaan ku ugu baaqayaa inay yimaadaan oo fekerkooda ka hadlaan, iyagoo aan dalka laga lahayn, dadnimadana laga lahayn, ay fekerkooda ka hadlaan, waxay tabanayaan markaa macquulana loo tixgeliyo, waxaan macquul ahayna meesha ay iyagu ka saaraan. Saasaan anigu fekerkayga dhibanaya.
Axmed Ismaaciil Xasan Cali, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaalidu dhaqan bay leedahay. Hadda geedkaanu hoosteeda hoostiisa taagannahay bay Soomaalidu markay wax kala galaan hoos fadhiisan jirtay, halkaasay danaheeda ku xallili jirtay. Madax dhaqameed bay lahayd, saasaa wax allaale wixii dhacay lagu xallili jiray. Haddana madax dhaqameed baa jira. Awalba khalad bay ahayd in maamul goboleedyada la yidhaaho ergada iyo baarlamaanka soo doorta, khalad bay ahayd. Caasimaddii waa tan, talaa la wada leeyahay, talay Soomaali wada leedahay. Haddaan tan nabadgelyo aanay ka dhicin oo aan la dhisin oo xasilooni aanay ka imanna, gobol xasilooni ka imanmayso iyo maamul goboleed. Marka madax dhaqameedkii ra'iisul wasaaruhu iyo madaxweynuhu iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo Axmed Kaariye Qoorqoor, Ilaahay ha garab galay, si fiican uga shaqeeyey nabadgelyada dalka Soomaali siday dowlad ugu dhalan lahayd. Waxaan leeyahay u yeedho halka kan wixii baarlamaan ninkii doonayana madax dhaqameedkiisa ha u saxeexo. Ergadiina halkan ay wada joogtaado, Soomaali halkanay ku dhan tahay, gobol walba waa laga joogaa. Ergadii halkan ha laga soo xulo, halkan doorashada ha lagu qabto, dowladaynu wada leenahadoo halkan sharciga ha lagu dhiso, nabadgelyadeena aynu ka shaqayno iyo caafimaadkeenna iyo tacliinteenna. Waxaan leeyahay dadka yaan laga saarin dugsiga iyo hoygiisa, yaan laga saarin oo qof hunguri doonaya ayuu ka saarin. Taa aynu meel uga soo wada jeesanno, wiilal iyo gabdho iyo odayaalba, yaynaan ka bixin dugsigeenna, nabadgelyadeena aynu ilaashanno.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta kulan waxa uu magaalada Muqdisho kula yeeshay qaar ka mid a bahda waxbarashada sare. Arrimaha la xidhiira waxbarashada dalka ayaana kulanka looga hadlay. Faahfaahintiisana waxaa inoo hayaa Guule Sabriye.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo kulan la qaatay xubno ka socday guddiga jaamacadaha dalka ayaa kala hadlay horumarinta iyo tayeenta hanaanka tacliinta sare ee dalka. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa warbixin ka dhageystay guddiga ka socday jaamacadaha dalka, waxaana kulankaasi lagu soo hadalqaaday heerarka kala duwan ee ay soo mareen bahda waxbarashada Soomaaliyeed iyo sida loo tayeen karo. Wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Abuukar Xaaji ayaa warbaahinta ugu warbixiyay kulankaasi iyo waxyaabaha looga hadlay.
Caawa waxaan halkan kula kulannay madaxda jaamacadaha ahliga ah ama private-ka ah ee Soomaaliyeed, guddi ka socda ay aniga iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Maxamed Xuseen Rooble. Waxaan aada uga wada hadalnay tayeenta waxbarashada, horumarinta waxbarashada. Ra-isul wasaare wuxuu kula dardaarmay inay soo saaraan jiil ku hubaysan cilmi si loola tartamo waddamada dariska iyo caalamka. Jaamacada ayagana waa ay soo dhaweeyeen inay institution ahaan ama jaamacad ahaan ay isdhisaan, maamuladooda, boorarkooda, macallimiintooda, deegaanada ay degan yihiin iyo fasalladaba, inay bixiyaan waxbarasho quality leh. Xukuumaddana waxay ballan qaaday inay ku taageeri doonto arrintaas si loo helo jiil wanaagsan oo cilmi leh oo maamulka waddanka mustaqbalka la wareega. Waxyaabihii laga wada hadlay ra-iisul wasaaraha iyo madaxda jaamacadaha aad baa la iskugu afgartay. Arrintaasna waxay noqotay arrin guul ku dhammaatay oo iyagana aad ugu farxeen, annagana aan soo dhaweynay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Arrintan ayaa ku soo aadaysa xilli ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo kulamo gaargaara la qaadanaya qeybaha kala duwan ee bulshada. Guuleed Sabriye, Mustaqbal TV.
Warkii habeen ee Mustaqbal oo anigoo Cabaas Xuseen a idinla socodsiinaya, Cismaan Maxamuudna oo dhinaca kaamiradu inoo joogay, isaga iyo tiimka farsamada iyo idinkoo daawateen, aad iyo aad baan idinkugu mahad celinaynaa. Tan iyo intaa ku kulmi doona warkan mid ka xiga, badbaada Allah.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.